Waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan, inaan ku kala baxno.
Waxaynu halka kan ku falanqayn doonaa hadalka Cabdimadoobe ee uu ugu dhaaranayo halka iyo Sanaag. Sidoo kale iyadana waxaan doonayaa inaynu qodob iska dul taagno wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen hub laga soo geliyey wadamo shisheeye oo dadka reer Somaliland lagu khalkhalgelinayey. Waxaan doonayaa qodobo noocana inaan halkan kaga hadlo. Intaa ka hor muuqaalka like saar, kusoo bir halkeena YouTube aad hore ku xidhnaada tahay, waad mahadsan tahay. Bal hadda waxaan doonayaa inaanu bilaabano ee aynu ku bilownay hadalkii Cabdimadoobe ee shalay toole. Cabdimadoobe iyo tiimkiisu shalay waxay u soo xidheen tababar ciidan lagu tababarayay halka iyo gobolka Sanaag, meel la yidhaaho, deegaan la yidhaaho Kal Dooxan. Ciidankaas waxaa loo tababarayey sidii khalkhalgelin amni loogu samayn lahaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Gobolkaa isaga ahi waa gobol baryihii ugu dambeysayba aan xasiloonayn oo ay dagaala ka socdeen daafihiisa kala duwan. Dhowaan waxaa la socoteen in Shidan iyo deegaanadaas bariga fog inuu dagaal ka socday, sidoo kalena dhinacan kale hadeer tole loo hub urursanayo. Maxaa haddaba ku soo beegay hadalka Cabdimadoobe waqti xaadirkan? Maxaase ninkii reer Buuhoodle ee deegaanka kan joogay geeyey ilaa iyo Sanaag? Waxaa jira arrimo dhowra oo ka soo baxay markii dadka analyse gareeya ama dadka ku xeesha dheeray ay aada u fiirfiiriyeen halkaas iyo hadalkii shalay halkaa kasoo yeedhiya ciidanka lagu tababarayo gobolka Sanaag ee kasoo jeeda Cabdimadoobe iyo ciidankii watay kasoo jeeda halka iyo Buuhoodle. Waxbaa la analyse gareeyey. Waxaa jira baryihii ugu dambeysay bariga Somaliland, gaar ahaan bariga Sool iyo waxa weeyaan deegaanada Laascaanood, waxaa ka taagnaa xaalad aada u cakiran, xaaladaas oo ka dhalatay dilal aada u fara badan oo ka dhacaya isla gudaha magaalada Laascaanood. Horena sidaan halkan mar uga sheegay, ay geysanayaan dad sarkhaamay oo waxa weeyaan khamri cabay iyo maandooriyayaasha qaybihiisa kala duwan oo hubaysan oo dadka markaa halkaa ku laynaya. Waxaana dhacday in dhiigu ka qalali waayey tan iyo markii ay Laascaanood ka soo baxday Somaliland, ciidanka qaranku ay ka soo baxeen iyo ciidanka booliska iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland. Maadaama intaasi dhacday, arrimo kale oo dhowrina way isugu biireen. Waynu soo noqon doonaa bal Cabdimadoobiya hadalkiisa. Waxaa kaloo isugu biiray marka la eego visionka siyaasadeed ama aragtida siyaasadeed, iyadana waxaa jirta waxyaabaad ay dadku isu geysteen ama waxyaabaad ay hiigsanayeen oo sidii ay u hiigsanayeen u noqon waayey. Saad la socoteen, dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ka arrimiyo Xamar fadhida waxay halkan ku sheegtay inay maamul goboleed ka samaysay. Markii hore waxay ogolaatay maamul goboleed kumeel gaada oo la yidhaha SSC Khaatumo. Ugu dambeynna waa tii dhistay halkan ay isugu yimaadeen ay sheegeen inay dhiseen maamul goboleed la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaa lagu sheegay bariga Sanaag iyo bariga Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Togdheer in intaa laga samaynayo waxa la yidhahaa Waqooyi Bari. Marka waqooyigii ay iyagu sheegi jireen, gobolada waqooyiga sheegi jireen ba markaa laba loo kala qaybinayey. Sida iyagu de ay hadalkooda u sheegayeen, waxay lahaayeen waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baynu kala qaybinayna. Marka Waqooyi Bari baanu intaa u bixinay. Marka waana dhulkii Somaliland deegaankan ay sheegayaan. Arrintaa iyadaahi laba dhinacba way ka cadhaysiisay, dhinaca Somaliland oo xuduudaheedii rasmiga ahaa ay ku jirto meesha tani, iyo sidoo kale Puntland oo iyadana loogu dan lahaa in lagu burburiyo laguna mijaxaabteeyo maamulka halkaa ka dhisan oo laf dhuungashay ku noqday maamulka Xamar fadhiya. Arrintaasi markii ay dhacday, cadaadis ballaadhan baa ku yimi deegaanada halkaa iyada Laascaanood iyo nawaaxigeeda iyo maamulka Firdhiya hogaaminayo. Waxaa ku yimi cadaadis ballaadhan oo labada dhinaca. Waxaana dhacday, sidaa la socoteen waqti xaadirkaa, inay isweydaarsadaan maxaabiis Garoowe iyo ay kala haysteen Hargeysa ama Somaliland iyo Puntland ay kala haysteen. Maxaabiista iyadaana halkaa la isku dhaafsaday oo ninkii taliyihii weynaa uu ku jira Aarsaday iyo Cabdimudalab iyo raggii la nooca ahaa. Sidoo kale halkaana maxaabiis ku xidhnayd oo dhowr iyo tobaneeye ah in iyadana lasoo daayo, la isweydaarsaday. Maalintaa laga bilaabana ay waxa weeyaan noqdeen niman cooperation ku jiro oo iskaashada, oo hadday amniga tahay iyo haddii ay meelo kale tahay oo iska kaashado oo farahana ka qaada dagaalkii adkaa ay ku jireen waa Puntland iyo Somaliland. Taasi markii ay dhacday, waxaa meesha ka baxay aragtidii adkayd ee xoogganayd ee meesha tan taallay ee ahayd Waqooyi Bari wax la yidhahdaa samaysmaya iyo nidaam hartiisamabaa lama maamul yeelan doona, oo nidaam had iyo jeer alle waxaa laysku milayay nidaamka qabiilka iyo nidaam system ayaa laysku milayay.
Arrintaasaa meeshii ka baxday. Taasi markay meeshii ka baxday, beriga Sanaag cag way dhigi kari waayeen qolyihii halkan ka arriminayay Laascaanood ee Firdhiya Burtuurka u ahaa. Sidoo kale waxa ay lusgareeyeen ama ay lumiyeen magaaladii Ceeri Gaabo ayaa iyadana lasoo lumiyo. Haddana Fiqi Fuliye iyo Laascaanood ayay fadhiyaan dadkii ku noolaa gudaha magaalada Ceeri Gaabo iyo weliba deegaanada qayb ka mid a oo waxa weeyaan Masagan iyo meelaha kale dadkii degi jiray halkaas ee kasoo jeeday Laascaanood dhammaantood xaggana isugu dideen. Maadaama ay taasi dhacday, dadkii gudaha waa analyska halkeeda usoo noqon dooneen, dadkii gudaha ee deganaa Laascaanood iyo dadkii loogu durbaanato in maamul goboleed la yahay waqooyi bari la dhisay, waxay u arkeen in maamulkoodii hore ee kumeelgaarhka SSC Khaatumana laga kiciyey. Ay hore ugu sheegeen in maamul goboleed loo aqoonsaday kumeelgaara oo Soomaaliya in laga kaxeeyey, waxa la yidhaha waqooyi barina aan la gaadhsiino, meel dhexe la geeyey. Sidoo kale dad fara badan baa tabasho ka qaba oo iyagana iska diidan maamuladan iyo waxa kan laga sheekeynaya, oo qaarkood ay doonayaan inay Puntland raacaan, qaarkoodna ay doonayaan inay Somaliland raacaan. Maadaama aragtiyaha nooca kani ay dhasheen ee weliba xooggani, waxa ay sameeyeen in ay isku dayaan in bal hadda la jeediyo waxa weeyaan indhaha dadka oo si loo sii noolaado markaa ay sameeyaan inay meelo kale u jeestaan. Waa waxyaabaadka keenay markaa ninkii Buuhood la joogay in la geeyo waxa weeyaan deegaanada halkaas iyo Sanaag, halkaa iyadana uu uga hanjabo oo uu sheego inuu dagaal ku qaadi doono, isagoo weliba u hanjabaya Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Uu leeyahay labadaa waxa weeyaan system, labada systemba kama talin karaan beriga Sanaag. Waana arrinta keentay in halkaa la geeyo ninka iyada. Dhawaana waxaa la arki karaa in meesha tan dagaal ka dhaco, waana waxyaabaadka la doonayo in waxa weeyaan indhaha dadka lagu jeediyo, maadaama gudaha Laascaanood iyo meelaha tan ay dhibaato aada u badani ka taagan tahay. Qodobkaasi waa kaa. Haddii halkan kaga imaado hadalka Cabdimadoobe iyo waxyaabaadka keenay, waxaan doonayaa inaan u noqdo wasiirka arrimaha gudaha oo shalay toole ama habeen hore goor la waraystay, aan idhaahdee, waraysi ku bixiyey in la qabqabtay dad amni darre ka abuurayay Somaliland iyo sidoo kale hub. Maxaa haddaba hubkaa ka jira? Sideebay wax u jiraan? Saa la socotaan, Somaliland tan iyo waktigii ay soo gashay heshiiskii MOU-ga 1dii bishii koowaad 2024-kii, waktigii MOU-ga aynu la soo galnay Etoobiya, Somaliland waxay yeelatay dagaalo aad u fara badan. Waxaana jiray cadaadis dabajooga oo xukuumaddii hore ee Kulmiye iyo xataa xukuumaddii Wadani bilowgeediiba soo haystay. Inkastoo xukuumadda Wadani ay aada isu dhul dhigtay oo waxa weeyaan ay hoos wax ka wadatay, haddana cadaadis fara badan baa jira oo waktigaa soo jiitamayay. Markii laisla yimi in aqoonsiga aynu ka helno Israa'iil December 26-keedii 2025-kii, iyadana waxaa timi inay mawjad aada u weyni qaraxday oo Somaliland ay cadow aada u fara badan yeelatay oo meelo badan lagala dagaalamay. Waxaana la isku dayey in la kiciyo oo Somaliland aada looga hor keeno galbeedka Somaliland. Taasina waa ti socon weydo, Awdal State in badan la wadwaday, markii dambena haddana loo guuray Guban State. Arrimahaasi maadaama ay jiraan, waxaa jira jabhadaha ay iyagu doonayaan inay meelaha ka abaabulaan inay soo gelayeen waddanka oo ay isku dayayeen inay qalalaase iyo khalkhalgelin ka abuuraan. Haddaba Somaliland waxay halkaas saartay awood aada u fara badan bay xukuumaddu saartay. Hore waa kuu sheegay inay qabteen waxa weeyaan ciidan hub sita inay qabteen. Wasiirka oo ka hadlaya arrintaasina waxa uu sheegay in dad lagu daba jiraana ay jiraan, sidoo kale qaarna la qabqabtay, qaarna waxa weeyaan ay baxsadeen oo ay yaaceen. Arrimahaasi maadaama ay jiraan, waxa uu taagan yahay waktiga ay wax waliba noo dhammaystirmaan baanu soo bandhigaynaa arrinta iyada. Bandhigista iyo run ahaanshaheeda waxaa laga sugayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale xukuumadda laga sugayaa goorta iyo laamaha ammaanku goorta ay soo bandhigayeen. Laakiin aad waxa u macquula inay jiri karaan cid hub soo gelisa iyo sidoo kale weliba cid Somaliland khalkhalgelinteeda iyo burburkeedaba ka shaqeynaysa, maadaama ay Somaliland cadow aad u fara badan yeelatay. Bal hadda wixii kasoo kordhana halkan baynu iskula wadaagi doonaa. Muuqaalkan muuqaal ku xigeenta kulmi doonana. Nooli kulantay.